Walaal, nolol aan la xisaabsanin ha ii xisaabinin, Ilaahay baan iigu dhaariyey. Walaashiina ahay. Waraa Soomaali weynaa ka dhashay aniga. Qabiil xitaa qabiil waa u taaganahay, halkaana u fadhiyaa qabiil dhammaala sharafteeda ilaashinooyo. Laakiin dee noloshaan oo nacalaa shaydaan ku yaala iga daaya, dee xisaabta ay igu daraysiin. Kasoo gudba taas. Video lagaa hayaa, video maa liiga hayaa? Intaa lasoo dhigo. Walaalayaal, gabar walaasha aan dibaashimada taala. Abo bulshaka bulshaka maxaa ceebay? Calanka Galmudug. Galmudug ana waa kuulale abaa, qof dartiis ma unacaa. Galmudug anaa kasoo jeeda. Way u duqaysaa mise mar walba ogta Galmudug oo Habar Gidira iskale. Cali waaba necbay, Cali ma aqaan niman kulyihiin oo Cali Baadiye maanta dhan ku heesaa. Batuuladaan way waasha aniga. Aamiin. Alla idinka man iiga dhimanaya aniga. Waa mahadsantihiin. Ciwaankay waa waray 20,000 wax yaraa iiga dhimo, way ugu tagteen. Fiideoga hadda ma soo aragteen dhammaantiin? Fiideoga hadda ma soo aragteen? Habar Gidir lee sheegan karta Galmudug, Habar Gidir lee sheegan karta. Qabiil qabiil ma rabi gabar Soomaaliyeed, laakiin Galmudug dad baa ka taliya saaxiib. Adeeg kaligaa ma sheegan karta saaca laga bilaabo. Laa ilaaha illa Allah. See hadla arag faar kulahaa. Adi hadalkaadaa la maqla, qof kalaa loo maleynayaa. Cunuga agtaada fadhiyo. Meesha dhan annaga le kaligeena iskala qalbi saasoo aragtaa. Ha isqasin. Waa kana kursiga afraad, kuwaa kaasaa, kana waa kaasaa. Qalbi ha isqasin hee. Marka bini aadan ma qancin kari, laakiin beenta ha iga been sheegan. Animaa repost dhahay qof, animaa qof repost dhahay. Waraa caadi iska dhiga. Wixii waa hor anima soo celcelin kari. Noloshaas dhan waaba tagtayba, tu tagtay oo tallaabsatay baa ahaa. Laakiin hadda kadib walaal isdeji. Haa. Haa, qaldan hee walaal. Wala cabatuulo waay. Alla cishaa la adimooya. Laa ilaaha illa anta rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Maxaan kaa gadaa? Maxaan kaa gadaa baa? Fiiri qeyr jab, qolada qeyr jabaanka ma kusoo biirta ciwaanka? Qolo la soo diray ma jiif iyo fadhi ha iga gadaa. Maqrib ma aha, cisho waay. Dadaa dhahoy maqrib waay kulaa. Cisho waay walaal, waxa la adimooyo. Walaalay, ma casheynooy aniga. Casho casho waxaas dhan mucuuni rabaa hadda kadib. Waaba iscaateen rabaa aad taaganahaba. Waa iscaateynooyaana. Kenya maqribka maqrib baa la joogaa saaxiib. Saaxiib, hurdaa ku heesa ya hurdaa ku heesa. Soo ciwaankaas follow dhahda. Warka iska joojiya, ciwaankaan soo follow garaysta. Fiideogaa soo dhigay qashmiya guys, aan weydiiye. Soo sheega, fiideogaa soo dhigay qashmiya.
Dooqashay gabsaar dhaan ahay, dooqashay waa ka saaraa. Wicitaanka qashmiya ahaa imaya ma soo aragteen?
Ayo.
Maxaa ani
Samiir dacwada maamada iyada ku
waa caadi, ma soo aragteen? Waa qaawan tahay. Haa bis, okay, qashmi. Thank you, qurux waay. Thank you macaan badan, waa mahadsantihiin. Intaasaa iga badan ani nolosheeda anaa xorriyad u leh.
Waa ku daran asubra.
Ani nin wax ma weydiinayo, gabdhaha wax weydiisanayo. Nin dhan heshiis manihin ani. Thank you abaa. Nimanka heshiis ma nihin yaa. Wiilal walaalihii ahaa baasto baasto. Waxaasaa ugu neceb ahaa maqaaxida qofka dalbadoo la socda waa ka tagaa le yani. Colaa la ahay col. Nolol walba wax walba oo ani horey ii soo maray meeshan ku arka waa kaga dhaqaaqaa. Thank you walaal. Nolol walba horey ugu jirta ma ku jiray aniga walaal. Nolosheeda quruxda badan oo cusubaa hadda rabaa inaan galo. Nololahii hore iyo maanta dhan su'aalahaas ha i weydiinino, please, please, please. Thank you, waa mahadsantihiin.
Qol ku aruursatay muuqaal lagaa soo bixinaa saana loo joogay caanada Galmudug sawir kugu geeyey.
Waa fiican habo, ha i weydiinina waxyaalahaas dee walaalayaalo.
Xitaa ka cunug waa naxsan yahay xoogaa wadnaha pressure saaran. Naxsantaa saaxib aan fahansana.
Maxaa sax waa kaas dadka wax garadka saxay soo qoraan, laakiin kuleel waay meeshaan yaa.
Oo qad fadlan hadal.
Jaceyl ma waa linku dheedheela qalbigiina, qalbigiina si walba linka yeelana.
Dhegeyso. Adiga waaye Samiira kula hadlooyo.
Laakiin hal su'aalaan i weydiina.
War saaxib, waxaan ku dhahay nin cali baadiyaha soo laba lugo saa u kala leela soo qarxiyaa la teeda kale calanka Galmudug sawirtaa saaran soo ku wallahi billahi qofka u hore duuga anigu waa
Sugyaa, hal su'aalaan i weydiin rabaa, si sax ina aga jawaabtiinaan raba. Waa hal su'aale, su'aal labaad ma in weydiinayo ani.
weligeed qof qabiil diilaya masaxda soo qarxin
Hal su'aalaan i weydiinaa,
waa lagu soo dhexgalaa laay naagihii maalinta kula joogay waxay ka mid ah waaya laay batuuna ii sheegtay walaalo iska gaar naagaha guriga geysanaysa iska daa anu walaalkayaa taa waa ku jeclaa
diyaar ma tihiin? Haa, isdhegahiina isii marka.
yaa waa rabtaa in lagu soo dhiga miya?
Walaalayaalow, aniga inaan meel soo fadhiisto weli ma caay dad, laakiin dad Soomaali oo dhan hal qof oo qol iga soo furtay ma laha.
In lagu soo dhiga ma rabtaa? War haddaad in lagu soo dhigo maxaa faa'iidaa? Waa lagu soo dhigay.
Laakiinse dumaashiyaalkay qaar inay qolal iga soo furtaan xaq miyaa?
Mideeda kale gabadhii eeg, fiiri fiiri gabadhii maalintii saarka moogtay waxaan dhahay riwaayadan ka dhex arkay.
Ma iga xishoonayaan miyaa? Macnaha maxaa waaye? Weligeed yaa arkay nin rag dhan dumaashiyaalkood qol ka soo furanaya?
Dhegeyso.
Saddex nin oo dumaashiyaalkay qol shalay iga soo furteen ani xaq maaha.
Indhayga anaa ku arkaa ku dhahee ay dacwadeeda haa
Anigaa dumare waa ka xishooday hal erey. Marka xitaa waxaa maanta maala ka fikirooyaa allow leefkii aa galay ama aan ku jaa-ifeys dad wax amaan dhaha iga raali noqdo. Anna maalootaa qol iga furtay dumaashiyaalkay ragga rag uxiga asaga waa ani qol iga soo furee. Kulligood ma xuma, laakiin ragga qaar waa aragteen qolkaas isagee dhowr qol aniga iga soo fureen. Midaas ma u qalmaa? Soomaali kale ma sameysee, sababa idinku sameysee marya aaba la yaabanahaba idinka. Bismillahi raxmaan, aniga dumarhaan iga xishooday oo dhahay amaa wax dhahay ma fiic. Wallahi waa ka dhintaa ninku qabo inaad reerkiisa wax laga sheega, ceeb caleeg. Laakiin gabadhaa qabtiina meel soo fadhiisateen, hal nin oo Mareexaan oo meel soo fadhiisto hal eri wiilkiina ka sheegay malaha baryaa. Saa gabadhiina aa meel gabadhii gabadhoodii aa meel intuu soo fadhiisateen aa falanqaynaysiin. Naga taga dhe. Mareexaanka dheer iska daa, lafaa ka dhashaa meel iin soo fadhiisan dhaafo.
Soo laakiin idinka aniga inaad iska daaya kala barkiin gurigii maahan aniga guriga soo ma iga mudeen taas. Bismillah. Aamiin walaal. Oh my God, saacad cidi meesha walaasheeda saaxiibteeda dadka dhan igala celiyo soo jeeda madaxa kuusa istaagay lacag kasta barmilisi. Kaas canood ayaa rabaa insha Allah iyo garowa insha Allah. Maxaa maxay samaysay? Maxay samaysay walaal? Thank you. Dee walaal, lacagta bixis maxaa sheegaysa? Lacag ma aanaysi maxaan iga dhaadhac waxaa aaminsantihiin maxaa war nafteeda u aada lacagta sheegaysa lacagta bixis maxaa hal isku soo laabto soo gacan ma laabtanaa. Siraha gabdhaha la qabo sheega aan kuleed gabdhaha la qabo siraha waa badan yihiin kuwa kale soo shacbi sara insha Allah. Sira badan jira, sira badan faatixi wala celiyaa jira oo weli aanan sheegin. You know, ee wiilka wax ma tisirniya wax loo keenin. Aye aye ku ana ay mid wax mid aye ku ana qofka mid ah wax kala ah waa saxda meesha joogno igu tiri kartaa. Ah, kabla la qabsay wax kale dareemayna waa sii baxa guys. Marka la soo laabanayna insha Allah. Maanta waan salaamaan soo ducaa ku soo faramaysa noo sheeg nagu nafis qalbi waa beriyan nafsa beri isbitaal isbitaal buka tacaw wax sii galan dadka cishoona wax soo marka joogta nafsa isbitaalka aad rabaa marka imaado kadib baa insha Allah. Igu soo duceeya beriyan igu nafsa لا تنقص بحق. Bye bye. So much qalbi. Bye bye salaama guys. Sidii soo falo guys kuma dhammaantiin. Thank you. Qof walba garab istaag waa kuusan qalbiga ka soo. Thank you. Amiin abaa.